Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda boggeedna Galka Miidiya, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Muuqaalkan share garey. Muuqaalkan waa muuqaal farxaddiisa wata. Muuqaalkan waa muuqaal adiga kaa farxad gelinaya. Waa muuqaal aan isleeyahay xog badan waad ku ogaan doontaa. Share garey marka kugu horeyso. Saraakiisha SSC oo dejiya shaxda ay markaasi kaga hortegayaan duulaanka iyo weliba abaabulka ee wadda Somaliland iyo Muuse Biixi oo fashilinaya dadaalada nabad raadinta ee socotay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuula wadaagi doonaa. Saraakiishan waxa ay markaasi wadaan xilligan in ay ka hortagaan qorsho walba oo kaga imaan kara dhinaca Somaliland. Maamulka Somaliland waxaad ogtihiin dhibaatooyinkii markaa arxandarrada ahaa ay ka geysteen magaalada Laascaanood, laakiin ha yeeshee wararkii ugu dambeeyey waxa ay markaasi tilmaamayaan in qorshayaal waaweyn ay dejiyeen saraakiishan, shaxda dagaalka iyo wejiga labaad haddii ay Somaliland duulaan ku soo qaado dhinaca magaalada Laascaanood. Sida aad ka dheehan kartaanba sawirka boorka iyo weliba waxyaabaha xilligan markaasi saraakiishu ay isla dejiyeen iyo qorshaha xilligan duulaankaasi looga hortegayo, waa mid saddex arrin markaasi ku habboon in xilligan markaa bannaanka la soo dhigo, taas oo ay dad badan markaasi ku sifeeyeen Somaliland in guud ahaan dadaal walba oo nabadda lagu raadinayay uu fashilinayo ninkan Muuse Biixi. Haddii uu dad soo dirsado, qorshihiisu waxa ay noqonayaan mid isaga markaasi uu gooni ah oo wax allaala wixii loo qaado oo markaa odayaasha ama dadka ergada ah kuma qanacsano. Qanaacaddiisu waxa ay markaasi ku soo koobantay oo keliya in dagaal uu ka rido magaaladaasi, shacabka uu gumaado, dhibaato uu u geysto. Taasna dad badan waxa ay markaasi ku sifeeyeen in ay tahay mid mar walba fashilinaysa dagaalka iyo weliba yool uu hadaf uu markaasi isagu lahayn. Ciidankii ayaa xilligan fahmay, ciidankii ayaa xilligan isweydiinaya: maxaad ku dagaalamaysaan? Waa waxyaabaha la yaabka leh ee laga diiwaangeliyey dhacdooyinka xilligan markaasi ka jira magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay markaasi tilmaamayaan in jilbaha ay u dhigteen geesiyaasha SSC wax walba oo markaasi marin habaabin ah oo lagu sameynayo magaaladaasi, dhibaato hor leh in la abuuro xilligan in ay doonayso Somaliland, iyadoo xubnaha wakiilada beesha caalamka ay digniintii ugu weyneedna u direen xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Cabsida xilligan soo wajahday Somaliland iyo weliba halka arrin ee xilligan markaasi Muuse uusan kaga baxsan karin xayndaabka iyo weliba hadaf in uusan markaa ka lahayn Laascaanood. Hase yeeshee dad badan oo arrinkan markaasi taxliiliya waxa ay ku tilmaameen in saddex arrin ay imaan karto haddii mar kale uu dagaal qaado madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi: amarka uu bixiyo iyo weliba xilligan in dhinacyadu ay si weyn uga faalloonayaan saddexda hiigsi ee uusan markaa ka lahayn dagaalkaasi. Kow, magaaladaas waxaa ku kala qaybsamay siyaasiyiintii oo Somaliland waxa ay noqotay mid markaasi indhihii dhan ku soo jeedisay. Faragelin Somaliland horay ay ugu faani jirtay inaysan faragelin jirin, dowlado kale aysan faragelin ku hayn, hadda waxaa bannaanka timid in faragelinta Somaliland lagu hayn jiray dadka way u kala caddaatay. Sidoo kale qodobka xilligan bannaanka keenay waxaa qayb ka ah dhibaatooyin badan oo ka dhici jiray deegaanadaas oo dadka ka qarsoonaa ayuu dagaalkan Laascaanood dadka ku soo jeediyey. Wararka hordhaca iyo weliba arrimaha ku saabsan dhinacyada xilligan ay taxliiliyeen waxaa sidoo kale qayb ka ah in dagaalkan muddadii uu socday Somaliland wax badan uu ka hor istaagay qadiyaddii madax bannaanida, xitaa mugdi weyn uu xilligan markaa ku habsaday. Muuqaalkan like gareeya, muuqaalkan share gareeya. Saddexdaasi arrin ayaa ugu waaweyn khasaaraha Somaliland ka soo gaaray dagaalkaas iyo weliba xilligan halka ay saldhigan doonto Fogeeya muuqaalkan oo meel fog gaarsiiya, sidoo kalena share gareeya oo like gareeya. Bogganna waa in aad ku soo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa ilaa iyo 170,000 ee aad madaxa markaasi noo geliseen. Inta bishan ka harsan waan rajaynayaa 30-ka dhimanna in aad noo buuxin doontaan. Jabhadda shacabka ree SSC halkan ku soo biira, waa bartiinnii. Xilli adag bay idiin garab istaagtay, welina waxay diyaar u tahay inay idiin garab istaagto. Share gareeya muuqaalka, dad badanna gaarsiiya. Nabadgelyo.